Waxaynu halkan dhagax dhigaynaa mid ka mida mudnaantii koowaad oo farsamada gacanta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo ah dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. Mashruucan oo ay wasaaradda waxbarashada ka caawisay hay'adda GIZ ayaa waxaa dhismihiisa ku guulaysatay shirkadda Somtrack Dalo. Sidoo kale waxaa iyaduna qayb ka ah wasaaradda howlaha guud oo iyadu leh dabagalka iyo kormeerka mashruucani. Waxaana dhagaxdhigga munaasabadani faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Keyse, waxaana uu yidhi:
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan isugu nimid dhagaxdhigga dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, kaasoo ka koobnaan doona dhismayaal aad u fara badan. Waxaan aad halkan ugu bogaadinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay dhagaxdhigga dugsiga. Waxaan odhan karnaa farsamada gacantu waa wadnaha waxbarashada.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay Injineer Maxamuud Cabdi iyo Injineer Fahad Faysal oo ka tirsan shirkadda Somtrack Dalo.
Annagu shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu nahay shirkadda Somtrack Dalo oo qandaraaskan ku guulaysatay, inaanu ka shaqaynay iskuulkaas si standard ah oo wixii ku qoran meesha aanu raacno, aanu weliba wax ku darro. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay 30 class oo isa saaran iyo, maxaa dhahday, warehouse iyaguna loogu talagalay dadka technicianka inay laboratoriyada iyo waxaa ku qaataan. Waxaa iyaduna ku jirta solar fara badan oo loogu talagalay iskuulka kaga maarmo dabka kale ee costiga ah uu kaga maarmo ayaa isna ku jira. Waxaan ballan qaadaynaa, haddaanu nahay shirkadda, inaanu annaga iyo howlaha guud oo iyaguna ku qoran inaanu si wada jira wixii designka ku qoran iyo structureka iskuulkaas in aanu ka dhigno mid standard ah oo si fiican loo dhisay, loona aayo dhammaan Somaliland o dhan ay u aydo.
Mashruuca Hargeysa Technical Institute TEF oo ka kooban dhismayaal dabaqyo ah oo afar dabaq ah iyo afar guri oo kale oo dhismo ah, laba ka midna ay yihiin laboratoriyo iyo mid warehouse ah iyo guri mashiinada lagu istaaro. Mashruucaasi wuxuu casri ku wuxuu kaga duwan yahay dhammaan mashaariicdii dalka Somaliland laga fuliyey. Wuxuu noqon doonaa mashruuc dadka curyaamiinta ah iyo dadka aan cagahooda ku soconaya ay si siman access ugu leeyihiin. Mashruucu wuxuu yeelan doonaa raamam aada u casriyeysan, kaasoo u sahli doona dhammaan dadka curyaanada ah inay si fudud u geli karaan una kori karaan dabaqyada iyo ha si iyagoo aan dareemeyn ulana mid ahaan doonaan dadka kale ee lugahooda ku soconaya. Marshuucu wuxuu ka kooban yahay 30 galaas oo lagu dari doono dhismayaashii hore ee jiray iyo dayactirka saddex guri oo hore u dhisnaa. Sidoo kale marshuucu wuxuu leeyahay xayndaab weyn oo la dhisi doono, kaasoo highly secure ah, kooban yahay 750 mitir oo la casriyeynayo. Sidoo kale 300 oo midh oo solar ah ayaa la dhigi doonaa. Waxaa loo samayn doonaa mashruuca ku jira system water supply iyo fire fighting. Dhammaan dhismayaasha dalka ka jira waa laguma talagalo gubashada. Mashruucan wuxuu ku leeyahay wax haddii dab ka kaco damin doona, haddii Ilaahay idmo.
Xubno ku hadlayay afafka ardayda iyo waalidiinta dugsiga oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Aniga waalid ahaan waxaa ii dhigta saddex qof aa imika labana ka baxeen, labana ku jira. Afartaa qof baa ayaa ii soo galay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa dhismaha la dhagax dhigaya maanta weliba gacanta lagu hayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhismahan ay hay'addu noo wado. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda waxbarashada oo ka qayb qaatay dhismahan iyo iskuulkaygaba.
Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, waxaana ay yidhaahdeen:
Door ahaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay ku leedahay naqshadaynta iyo dabagalka iyo sixitaanka iyo hubinta aagga iyo goobta laga dhisayo dhismahan. Muddaa laga shaqaynaya, alxamdulilah, final buu taagan yahay. Dhismahani wuxuu isugu jiri doonaa dhismayaal ay wax ku baran karayaan dadka laxaadkoodu dhammayska tiran yahay iyo dadka laxaadka laba, si farshaxanimo ku jirto, maadaama dugsigii farsamada gacanta uu yahay.
Waxaynu halkan dhagax dhigaynaa mid ka mida mudnaantii koowaad oo farsamada gacanta.
Oo dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa lagu kordhinayo 30 fasal oo qaarkood fooqyo isdul saaran ay yihiin, iyo warehouse ama bakhaar weyn oo kuwa ardaydu ay practiceka ku qaataana, iyo maaragtay laba lab oo midna uu yahay solarka u gaar yahay, midna uu yahay green house. Iyo waxaa kaloo la dayactirayaa saddex fasal oo kuwii horu yaallaya. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa mashruuc weyn. Waxaa kaloo miisaaniyadda ku jira oo markii koowaad miisaaniyaddeena lagu soo daray miisaaniyad lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Hay-adda GIZ oo mar kasta inagala qayb qaata iyo hay-adaha kale inagala qayb qaata farsamada gacantana waynu u mahadnaqaynaa.